Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudan, barnaamijkeena qaybtan waxaynu falanqeyn guud ku sameyn doonaa, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, suurtagalnimada dagaal dhex mara Eritrea iyo Itoobiya. Isbahaysiga Soomaaliya iyo Eritrea miyuu wax badan ka bedeli doonaa damaca Itoobiya ee ku saabsan boobka dhulka Soomaaliyeed? Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan safar deg dega oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku tegay Asmara. Maxaa safarka looga hadlayaa? Ciidamada Soomaaliya ee tababarka ku dhammaystay Eritrea miyay ka qayb qaadan doonaan dagaalada culus ee la saadaalinayo inuu dhex mari karo Soomaaliya iyo Itoobiya? Waxaan idin hayaa sheekooyin xiiso badan oo arrinta ku saabsan ee daawadayaal soo dhowaada. Fadlan daawad, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka sheergareey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Haddii xilliga salaada lagu taagan yahay, fadlan soo tuko, waajibaadka Alle soo guda. Mar walbana aynu ku dadaalno akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo sidoo kale saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intaasina waa dardaaran ee barnaamijka ayaynu toos u gudagalaynaa. Wixii ka dambeeyey heshiiskii magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxay abuurtay xiisad ballaaran oo dhanka gobolka ah, taasoo laga baqanayo in markan gobolka uu ka bilowdo dagaal qaraar oo natiijadiisa aan la mahadin doonin, iyadoo sidoo kalena ay samaysmayaan isbahaysiyo. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa markan isbahaysi weyn samaysanaya, taasoo ka dhana dowladda Itoobiya iyo damaceeda ku aadan boobka dhulka Soomaaliya. Itoobiya keliya damaceedu kuma koobna Soomaaliya, ee sidoo kale waxa ay rajo ka qabtaa in dhanka Eritrea ay xoog ku gasho. Waxaana jirtay maalmaha dambe cabsi xoogan oo ku saabsan dagaal weyn inuu ka dhex qarxo Eritrea iyo Itoobiya, kadib saansaan colaadeed iyo ciidan urursi ballaaran oo laga dareemay xadka ay wadaagaan labadan dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in uu ka laabto qorshihii uu dhulka dib ugu celiyay Eritrea, islamarkaana uu ku dhawaaqo in awood ciidan markaasi dib loogu qaban doono dhulkaas, taasoo haddii ay dhacdo Itoobiya ay wajahi doonto xaalad adag oo aada u qaraar, iyada oo sidoo kalena la og yahay in dhanka dhulkaasi xadka ay la wadaagaan dhanka iyo weliba maamulka Tigreega, halkaas oo la ogyahay wixii ka dhacay markii Addis Ababa ay dagaal ku qaaday maamulka TPLF, taasoo keentay in dad badan oo reer Tigree ay dhintaan, iyaga oo weli ciilkaasi qaba, islamarkaana maskaxdooda aanan ka masixin dhibaatadii maamulka Abiy Axmed uu u geystay. Haddii ay dhacdo in Itoobiya ay go'aansato in la weeraro dhanka iyo weliba Eritrea, waxaa halkaasi ka imaan doonaa dhabarjab weyn, sababtoo ah maamulka Abiy Axmed waxa uu wajahi doonaa mawjado xoogan oo dagaal, colaad siyaasadeed iyo dhan walba leh, iyada oo sidoo kale gudaha Itoobiya la ogyahay waxaa haatan ka jira iyo dhibaatooyinka culus ee Itoobiyaanka dhexdooda haysto. Inkastoo la aaminsan yahay Itoobiyaanka oo dhan in ay ka wada siman yihiin in la helo bad oo dhul Soomaaliyeed laga helo ama Eritrea, haddana waxaa soo baxaya aragtiyo midaasi ka duwan. Itoobiyaanka laftoodu ayaa kala qaybsanaan xoogan muujinaya. Amxaaradu waxay ku dhaaranaysaa haddii dagaal toosa uu bilowdo oo tusaale Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya, in Amxaaradu ay kasoo horjeesan doonto maamulka Abiy Axmed. TPLF sidoo kale iyaguna si lamida ayay uga soo horjeesan doonaan maamulkan, halka sidoo kalena la arki doono maamullo kale oo Itoobiya ka mid ah oo iyaguna dagaalka ee dhabarka ka jebin doona maamulka Abiy Axmed. Waxaa meesha ka baxaysa aragtida ah Itoobiyaanka hal aragti ayay qabaan, sababtoo ay tahay aragtida hadda ay ka midaysan yihiin qaarkood waa in meesha laga saaro nidaamka Abiy Axmed, kadibna la helo nidaam bedela nidaamkaas oo isku keena Itoobiyaanka. Marka Itoobiyaanka uu isku yimaado kadib ayay qaadan karaan hal mowqif oo ah in la dagaalamo ama in dhul dadow la xoogo. Hase yeeshee Abiy Axmed waxa uu maankiisa ka sawirtay riyo aanay suuragal ahayn in ay rumowdo, sababta oo ah ma awoodi doono inuu dagaalamo Itoobiya oo kala furfuran oo kala aragti duwan, ee dhexdooda is ugaarsanaya, dagaalamaya, isdilaya. Yacni ma keeni karo ayaa laleeyahay awoodda ah inuu dagaalamo. Marka tani waxay keentay inay fursado waaweyn ay helaan Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey 1-dii January, waa 8 cisho oo keliya, waxay gaartay guulo waaweyn oo dhanka siyaasadeed ee diblomaasiyadda ah. Waxay heshay sidoo kale taageero weyn oo caalami ah. Dowladda Soomaaliya inkastoo aysan hadda si weyn u qalabaysnayn ciidamadeeda, haddana hubka ay haysato Soomaaliya iyo ciidamadeeda.
Iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in ay ku filan yihiin Itoobiya iyagoo aanan cidna usoo wadan. Sababtu waxay tahay, waxaa la ogyahay askariga Soomaaliga ah marka la eego dagaal foolka fool ah in uu uga awood badan yahay ciidamada Itoobiya. Horeyna barnaamijyo aan uga diyaarinay ciidamada Carabta ayaan idinkugu sheegnay in dagaalada dhulka aan lagu gaarin. Soomaaliyana dadkaas ayay ka mid tahay. Marka la yidhaahdo dagaalka dhulka ee foolka foolka ah, halka askari ee Soomaaliga ah waxa uu u dhigmaa wax ka badan lix askari oo Itoobiya ah. Sidaasi xitaa waxaa qaba khubarada militari ee dunida oo sheegaya haddii hadda uu qarxo dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, in dagaalkaasi ay ku jabi doonto un Itoobiya. Si walbo oo ay u hubaysan tahay oo ay u wadato dabaabaad dagaal, Itoobiya awood uma yeelan karto in askariga Soomaaliga ay ka guulaysato. Hadda iska badaa askariga Soomaaliga ee diyaarsan ee tababaran ee hubka haystee, waxaysan xitaa u babac dhigi karin shacabka caadiga ah ee hubka qaata. Tusaale, aniga oo shacaba iyo adiga oo shacaba oo idaawanaya, haddii aan qoryaha qaadano oo aan yidhaahno aan la dagaalano Itoobiya, nooma babac dhigi karto. Iska badaa askari waqti lasoo geliyey, lasoo tababaray oo lagu soo tababarayba in uu u adkaysto gaajada, haraadka, qabowga, kuleelka, waxaasoo dhan, duurka inuu ku dagaalamay, iskaba dhaaf inay la dagaalamaane. Marka taas waxay muujinaysaa in haddii dagaallo ay bilowdaan, Itoobiyaanku aysan awood u yeelan doonin inay iska keendhiciyaan ama ay nala dagaalamaan. Waxaa arkaysa dad Soomaaliyeed oo le Itoobiyaanka qoryo waaweyn ayay haystaan, hub ayay haystaan, waxaasi waxba ma taraya haddii wadnihii aan la haynin, yacni waxba ma tarayo. Midda kale oo aan idiin sheego, Soomaalida ay uga duwan tahay ciidamada Itoobiya, yacni ciidanka Soomaaliya ay uga duwan yihiin ciidamada Itoobiya. Ciidanka Soomaaliga waxa uu dagaalami karaa askarigan habeen iyo maalin si isku mid ah, halka ciidamada Itoobiya ay dagaalami karaan oo keliya maalintii inta qoraxda ay soo jeedo. Laakiin kan Soomaaliga dagaalka uu bilaabo subaxdii ilaa habeenkii waaga kale uu ka baryayo waa uu dagaalami karaa. Waxa uu awoodaa kan Soomaaliga in uu weerar qaado habeen, waxa uu awoodaa in uu weerar qaado waaberi hore ka hor intaysan qoraxda soo bixin, waxa uu awoodaa in uu weerar qaado gabaldhac, waxa uu awoodaa in uu weerar qaado duhurnimo. Yacni dunida oo dhan ayaa qirtay. Khubro maalin dhexdaa warbixin soo saaray waxay yidhaahdeen askariga Soomaaliga waa uu ka duwan yahay askariga Itoobiya. Marka midaas waxay keenaysaa in haddii Itoobiya ay dagaal isku daydo inay Soomaaliya kusoo gasho ama awood isku daydo inay dhul Soomaaliyeed ku qaadato, inay la kulmi doonto dagaal ka qaraar midkii 1977-kii, dagaal ka ilbaxsan 1977-kii, dagaal ka horumarsan 1977-kii. Micnaha waxaa bilaabmi doona qaybtii labaad ee dagaalkii 1977-kii, waana midka Itoobiya ay eedi doonto. Waayahay, Soomaaliya marka maxaa hadda u diyaarsan? Yani maxay hadda ku dagaalgeli kartaa oo ay haysataa Soomaaliya? Marka la yidhaahdo ciidanka dhulka, hub ku filan way haysataa, yacni askariga qoriga uu qaadi karay iyo rasaastiisa way haysataa oo ay ku dagaalgeli karto. Waxaa soo haray dabaabaadka. Soomaaliya dabaabaad badan ma haysato, laakiin sida hadda muuqata, weliba maalmaha soo aadan, hadalkan meel ku qorta, toddobaadyada soo aadan Soomaaliya waxaa soo geli doona dabaabaad dagaal nooc casri ah, taangiya dagaal iyo weliba hub walba oo furinta hore dagaalka looga baahan yahay. Waxaana sidoo kale soo geli doona Soomaaliya maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale imaan doona diyaarado dagaal oo iyaguna ay isticmaalayaan askar Soomaaliyeed. Ma og tahay inay jiraan askar Soomaaliyeed oo tababar dhammaystay oo weliba kaxayn kara diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu casrisan, haddii ay ahaan lahayn kuwa Ruushka soo saaray, kuwa Maraykanka soo saaro iyo weliba diyaaradaha kale dunida haddii ay isticmaalaan? Yacni waa laga yaabaa inaadan taasi ogeen, laakiin ogow in duuliyaal sare ay ku sugan yihiin oo Soomaaliyeed dalka Turkiga. 10kii sane ee lasoo dhaafay ayaana la tababarayay. Qaarkood horey waa idinkugu sheegay, qaarkood aniga barnaamijka duubaya idinla hadlaya ayaa la fadhiistay oo la sheekaystay oo kula kulmay gobolka lagu magacaabo Isbaarta ee Turkiga. Qaarkood magaalada Istanbul ayaa kula kulmay oo aan si fiican u sheekaysanay. Waa askar diyaarsan, u diyaarsan inay kaxeeyaan diyaaradaha, oo weliba aniga goobjoog ka ahaa ee qaar ka mida duuliyaasheenna oo diyaarada miigag ah inta kaxeeyey hawada Turkiga Yacni marsiinaya, waxay ka qayb qaadanayeen barnaamijyo lagu soo bandhigayay waxqabadka Turkiga iyo tababarada uu siiyey askarta ajaaniibta ah ee lagu tababaraya dalkiisa. Yacni ma malaysan kartid duuliyaashaasi diyaarsan, diyaaradahoodii xilligan aynala hadlayo waa diyaar, oo Soomaaliya waxaa dhiman qalinka in lagu duugo. Horeyna waan idinkugu sheegay maalmo ka hor, maraakiib dagaal ayaa u soo socda xeebaha Soomaaliya Turkigu leeyahay. Maraakiibta qaarna Soomaaliya ayaa laga iibin doonaa oo loogu talagalay in laga iibiyo. Warbaahinta waxaad moodaa 12-kii saac ee ugu dambeysay sheekadan inay maqleen oo ay baahinayeen, laakiin annaga waxaan maqalnay wax ka badan 48 saac ilaa 72 saac ka hor. Haddaba marka waxaa jira dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta tegay oo uu aaday magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Uljeedka uu u tegay Eritrea wax kale ma ahan, waa isbahaysiga cusub ee Soomaaliya ee Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki marar badan ayuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxa uu yidhi Itoobiya damac weyn ayay leedahay. Weliba Farmaajo ayuu aada ugu digay oo wuxuu yidhi: "Farmaajow, Itoobiya damac weyn ayay leedahay, fadlan ka taxadar oo ka joog, fadlan Abiy ha soo dhaweysan. Waxa uu saaxiibtinimada kugu muujinayo wax kale ma ahan ee waxa uu doonaya dhul Soomaaliyeed in uu qaato." Laakiin markaasi madaxweyne hore Farmaajo arrintan ma aanu fahmin. Keliya waxa uu moodayay heshiisyo in uu ku bixinayo, oo horey afkiisa ayuu ku sheegay ilaa shan dekedood in Itoobiya ee heshiis lagula galay oo la siin doono, yacni ay maalgashi ku samayn doonaan. Laakiin ujeedka Itoobiya sidaas ma ahayn ee wax ay qaataan oo ay la tagaan ayay rabeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Abiy marka laga soo tago damiciisa, Afwerki waxaa haddana Xasan Sheekh u sheegay damacan ku saabsan Itoobiya. Xasan waxa uu fursad u helay ugu yaraan in uu wax un odoroso oo uu bal hadalkan Afaweerki, maadaama Xasan xataa markiisi hore uu ahaa shakhsi aad u necab madaxweynaha Eritrea, haddana wuxuu is yidhi bal waa macquul waxa la sheegayo inay dhacaan. Uma uusan sii muujin ceebkiisa ee waxa uu sameeyey in uu xiriirkii normal uu ka dhigo oo uuna jarin Eritrea, maadaama ciidamo badan ay inoo tababartay, ilaa 5000 oo askari ah oo ciidan bad, ciidan cir, commandos, ciidamad, yacni ciidan walba oo Soomaaliya yacni difaaci kara la tababaray. Shantaasi kun Xasan markii uu tegay aragti kale ayuu haystay markii hore madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu mucaarad ahaa oo uu Farmaajo la dagaalamaya, xitaa Eritrea aflagaadeyn jiray. Markii uu tegay Eritrea waxa uu arkay ciidamo sida loo tababaray ay cajiib tahay, ciidamo qabow iyo kuleel isugu mid tahay, ciidan yacni maskaxdoodii lagu shubay Soomaalinimo oo keliya, aanan qabyaalad aqoon, aanan wax kale aqoon, oo la leeyahay yacni waa ciidan qaran oo waddanka difaaci doona. Aad ayuu ula dhacay madaxweyne Xasan markuu arrintaasi arkay Eritrea tallaabada ay qaaday. Durba 5000 oo kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh u diray Eritrea. Qaar ka mid warbaahintu way baahiyeen, qaarkoodna waxay ka dhigeen wax un yani oo mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh ay sheegayaan, laakiin waa xaqiiq, 5000 oo kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh diray, weliba dhalinyarada wax barate ah oo weliba qaarkood jaamiciyaal ah, qaarkoodna kan ugu yar uu dugsi sare ka soo baxay. Shantaasi kun marka waxaa lagu kabay shantii kun ee kale oo qaar ka mida markii la keenay Muqdisho la ogaa waxay ka dhigeen, yacni magaaladii waxay ka dhigeen ammaan, waxay ka suuliyeen argagixisadii, waxay ka suuliyeen ciyaal la yidhahdo ciyaal weero oo degmooyinka Muqdisho ka dilaacay oo meel kasta ku faafay. Magaalada hadda nabadda ka jirta Muqdisho aad aragteen ee qaraxyada ka soontay, dhibaatooyinka kale, ilaah ka sokow ciidamada Eritrea laga keenay ayaa howshaasi qabtay. Sidoo kale marka waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna lasoo tababaray oo Uganda lagu soo tababaray oo magaalada Muqdisho amnigeeda kaalin ka qaatay iyaguna, laakiin waa ciidan Soomaaliyeed. Marka hadda alcamuum waxay isugu soo biyashubatay madaxweyne Xasan Sheekh in Eritrea uu markan la samaysto isbahaysi weyn oo wax kala qaban doona qorshayaasha soo socda Itoobiya hadda ay damacsan tahay. Sidoo kale Eritrea waa suuragal in ay qeyb ka noqdaan ciidankooda difaaca Soomaaliya inta ciidamada la isku diyaarinayo, oo heshiis amni sidoo kale lala soo galo, sidii heshiiska amni loola galo Turkiga. Turkiga hadda baddeena ayuu ilaalin doonaa, sida hawada Soomaaliya ay kaalinta uga qaateen ilaaladeeda iyo ku-xadgudubka inay la socdaan. Sidoo kale si lamid ah waxay ka qayb qaadan doonaan cid walba kusoo xadgudbaysa biyaheena inay gacanta ku dhigaan oo ay la dagaalamaan, xogtoodana ay soo gudbiyaan. Marka Eritrea si taasi lamid a waxaa laga doonayaa, maadaama ciidamo ay soo tababartay, in qaar ka mid a hubkeeda ciidamadaasi la siiyo, lasoo qalabaya ciidamada, taangiyaal qaar laga soo qaaday Eritrea, sidoo kalena In ay wax ka bixiyaan doonyaha ciidanka ay ku dagaalami doonaan. Qaarkood waa loo lacageyn doonaa, qaarkoodna iskaashi saaxiibtinimo ayay ku dhiibi doonaan. Sababto ay tahay Eritreyaanku, bal u fiirso, Eritreyaanku ninka Soomaaliga ah waxa ay u hayaan abaal weyn oo aanay weligood iloobi doonin. Sababto ay tahay xornimada maanta ay ku naaloonayaan ee Etoobiya ay ka qaateen, nabadaas ay haystaan, dowladnimadaas ay haysato Eritrea, Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Ilaahay ka sokow, Soomaaliya ayaa sababteeda lahayd. Sidaas darteed Eritreyaanku si kastoo aan u xumeyno ama si kastoo madaxdeena qaarkood ay u xumeeyaan, weligood ma iloobaan abaalka aan gashanay iyo weliba waxtarkii aan ku lahayn. Marka qof Soomaali ah uu tago dalka Eritrea, waxaa loo arkaa in uu yimid yacni qof weyn oo waddanka ixtiraam ku lah. Yacni hadday awoodaan, qof kastoo Soomaali ah munaasabad ayay u samayn lahayn ay kusoo dhaweeyaan. Laakiin hadda waxaa soconaya isbahaysigan, isbedelo waaweyn. Itoobiyana mawjado xoogan ayaa ku socda. Maraykankii ayaa la dagaalamaya, Britain ayaa la dagaalamaysa, reer galbeed oo dhan ayaa Etoobiya kasoo horjeestay. Soomaaliya waxaa lagu taageeri doonaa hub walba ay u baahan tahay. Itoobiyana markaan xaalad adag ayaa gashay. Ruushka iyo Shiinaha ayay gadaal marsatay. Kuna darsoo, Ruushka iyo Shiinaha laftoodu Soomaaliya cadawad uma hayaan oo ma doonayaan wax iyaga ka yimaaday Soomaaliya in lagu soo weeraro. Sababtay tahay gacan saaxiibtinimo ayaa horey loogu dhiibay Ruushka iyo Shiinaha. Sidoo kalena lama dareensiinin cadawad gaara, reer galbeedkana lalama dagaalamin. Siyaasadihii soo socday ee Soomaaliya ayay qayb ka ahayd. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka ka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.